Maamulka Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco ayaa soo gebagabeeyey tartan suugaaneed iyo cilmi baadhis ay bishii barakaysneed ee Rabadaan ay waday Jaamacadda Najaax. Tartan suugaaneedkan iyo cilmi baadhistan ayaa ujeedadiisu ahayd mid ay Jaamacadda Najaax ugu adeegaysay bulshada gobolka Togdheer, islamarkaasna waxaa maalgelinayay shirkado kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Najaax Burco, Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waan idin mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca Jaamicatu Najaax. Runaantii waa maalin farxadeed ayaa naga runtii noo tahay iyo cid kastoo nagala soo qayb gashay. Waxaan sii wadayaa mahadnaqa oo mashruucan keli kumaanaan ahayn. Waxaanu leenahay bixamdillaah shuraka iyo dad nala leh ama nala fuliya waxaanu doonayno inaanu fulino. Way fara badan yihiin, laakiin waxaan ka xusayaa afarta qole loogadooda halkaa ay ku taallo. Waa shirkadda caanka ah ee Telesom. Waxaa la mid a iyadana u mahadnaqaya Najax Construction ee shirkadda dhismee Sayid ka joogo, oo runtii ah shirkad runtii waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan haddaan nahay Jaamicatu Najaax. Matcamu Xirsi oo ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, taasina sharafka idinka iyo annagaba noota. Salaama Xaj waa iyaduna waa shirkad xajka ka shaqaysa oo fadhigeedu Maraykanka yahay. Waxaad dareentahay Jaamicatu Najaax inay tahay qaarad tahay. Annaguna insha Allahu tacaala waanu sii wadaynaa, waxaanan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala tani waa tallaabadii koowaadee in ay sii socon doonto masiiradan biidni illaahi tacaala, oo sanadka soo socda haddaynu noolnahay insha Allahu tacaala Ramadaanta.
Culimaauddiin Salaadin, xildhibaano iyo aqoon-yahana halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda Jaamacadda Najaax ku ammaanay doorka horumarineed ay kaga jirta guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo shukrinaq Jaamacadda Najaax oo runtii bulshada gobolka wax weyn u haysa, wax badanna intii yarayday jirtay ku soo kordhisay xaqiiqa ahaan.
Jaamacad u dheeraysay oo jaamacadihii kale uga dheeraysay inay u hiiliso luqadii Qur-aanka. Maantana waxaan odhanaynaa waxay u hiilisay luqadii Soomaaliga. Waxay ku guulaysatay inay qabato tartanka qiimaha badan leh.
Idinkana waxaan idigu baraarujinaya, idigu boorinayaa arrinka halkaa ka wada. Wax wanaagsan baad gacanta ku haysaan. Jaamacatu Najaax iyo doctoorka iyo guddoomiyahana waxaan leeyahay wax wanaagsan baad qabateen, culammada kadaalik.
Aad baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan aad u bogaadinayaa Jaamacat Alnajaax baan aad u bogaadinayaa. Iyadaa isu keentay, iyadaa kulankan qabatay, iyadaa howl gashay, xil bay isi saartay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba inay waxa weeyaan isku dayaan inay researchka amaba cilmi baarista siyaadiyaan, oo ay mar kastaba shay kaste oo dhexdooda yimaada cilmi baaris ku sameeyaan.
Waxsan oo suuban baan rajaynaynaa intii guulaysatay ee maanta halka kan magacooda laga sheegi doono hambalyaan leeyahay.
Alkaraan ahaan waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyeeyo dhallinyarada suugaanyahanka ah ee halkan ku soo baxay maanta, ee runtii hibada ay lahaayeen maanta runtii jaamacaddu ay mahaddeeda leedahay ay dabadda keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacadda Najaax ee soo abaabushay tartankan aqooneed ee ka koobnaa labada qodob ee suugaanta iyo cilmi baadhista. Dabcan jaamacad haddaad maqashana aasaaskeedu waxa weeye cilmi baadhis, waxa kale soo raacaana waxa weeye cultureka ama dhaqanka oo la adkeeyo oo la xoojiyo. Cilmi baadhistu waa ta keentaa in ikhtiraac ama dunida ay wax ku soo kordhiso ama wax hal abuur la sameeyo. Marka aad iyo aad baanu jaamacadda tartankan ay samaysay labadaa qodoba ugu bogaadinaynaa. Waa aasaaskii jaamacad marka macnaheeda la fasiro.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Jaamacatu Najaax inuu maaragtay barakeeyo oo maaragtay mustaqbalkeedana oo maaragtay sugotii wax weyn kusoo kordhisa dadka ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha badan leh.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarno lacaga lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Burco ee iyagu ku guulaystay tartan suugaaneedkaasi iyo cilmi baadhistaasi ay waday Jaamacadda Najaax. Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.